Puntland waxaa la rabaa inay role model u noqoto maamulada dalka ka jira. State walba oo dalka laga dhisay halkay waxay usoo doontaan inay ka qaataan khibradda, inay ka qaataan habka dowlad dhiska, shuruucaha, siyaasadaha dalka lagu maamulo. Ninkii raba dantiisa inuu ka shaqeeyo oo uu yidhaahdo maanta shirka kama soo qeybgeli karo, dukaankaygii baa ii furan ama hawshaydii baan wataa, dabcan xaq buu u leeyahay, waa nin goosta. Shuruuc aan la iswaafaqsanayn oo la ansixiyey, qorshayaal aan la jaan qaadi karin nidaamka dimuqraadiga iyo nidaamka federaalismka oo la rabo in la practice gareeyo. Dadku inta badan waxay arkaan waxa guud iyo waxa Facebooka laga sheego. Suuragal maaha ninaan xog hayn war uu sheegay inay bulshadu ay ka dhigato masdar ay go'aanada ku qaato. Waxaa socda dadaal badan oo dadka qaybtiis ay wadaan oo diidan nidaamkan dawliga ah inuu noqdo nidaam federaali ah. Waxaan ka xumahay, waa laga yaabaa mararka qaarkood caadifadda inayna qaado, laakiin dowladdii hadda tan ka horreysay caqabadaha hadda Muqdisho ka jira ee ku saabsan oo aada maqasheen qaybsiga kabka caalamku soo diray, waxyaabaha u waaweyn oo caqabadda ku noqda waxay structurekii dalka loo dejiyey, shuruuc aan la iswaafaqsanayn oo la ansixiyey, qorshayaal aan la jaan qaadi karin nidaamka dimuqraadiga iyo nidaamka federaalismka oo la rabo in la practice gareeyo. Dadku inta badan waxay arkaan waxa guud iyo waxa Facebooka laga sheego. Suuragal maaha ninaan xog hayn war uu sheegay inay bulshadu ay ka dhigato masdar ay go'aanada ku qaato. Waxaan u baahannahay dadka xogogaalka ah, dadka xogogaalka ah ee dowladda u shaqeeya ee civil servantiga ah, wax walba intay meelaha soo istaagaan kuma hadli karaan, laakiin dadka ururada iyo siyaasadda ka shaqeeya ee golayaasha waxaa la rabaa inaa intaad xogogaal noqotaan, xogtaas inaad u soo bandhigtaan bulshadiinna oo la wadaagtaan. Waxaan u baahannaha in si saxa dalkan loo jiheeyo, danihiisa laga hormariyo danta gaarka ah, si dhab ah loo xisaabtamo xaggee mustaqbalka ummaddan aan u wadnaa. Haddii qof walba uu dantiisa ka shaqeeyo, inta halka fadhida maanta ma wada joogteen meeshan, maxaa yeele nin walba dan gaar uu leeyahay, danihiisu qabsan lahaa. Waxa halka aan wada fadhinaa waa dan caama oo aan rabno inaan ka wada shaqeyno. Dowladnimaduna waa taas. Dadka dowladda u shaqeeya waxay ka shaqeeyaanna waa public office. Ninkii raba dantiisa inuu ka shaqeeyo oo uu yidhaahdo maanta shirka kama soo qeybgeli karo, dukaankaygii baa ii furan ama hawshaydii baan wataa, dabcan xaq buu u leeyahay, waa nin goostay inuu private iyo danihiisa ka shaqeeyo. Dadka raba inay shaqaystaan ayaa anagu rabnaa inaan u shaqeyno oo amnigooda ka shaqeyno oo caafimaadkooda ka shaqeyno oo horumarkooda ka shaqeyno. Qofkuna isagaa iskale choiceka meesha uu rabo inuu ka shaqeeyo. Waxaan ka digayaa dadka dowladda u soo gala inay ka shaqaystaan. Waxaan aada uga digayaa dadka ku jira hay-adaha dowladda ay raba inay iyagu ka shaqaystaan. Ninkii raba inuu isagu shaqaysto, hay-adaha dowladda banaanka ha uga baxo, danihiisa ha qabsado, lagu ceebeyn maayo. Laakiin ummadda danaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo awooddeeda in lagu takrifalo suuragal noqon mayso. Waxaan is leeyahay marxalado adag oo dalkan ahmiyad ka weyn ahmiyadahaas ay haysatay ayaan soo marnay, oo wakti iga qeybtiis annagoo u jeedna waxyaaba badan indhaha ka qabsanaynay, maadaama marxalad adag aan ku jirnay. Laakiin waxaan rabaa inaan hoos u fiirino hay-adaha dowladda iyo siday u shaqaynayaan iyo dalkan waxyaabaha xeerarkiisa iyo qawaaniintiisa inay si saxa inay u fulaan inay muhiim tahay. Waxaan ka xumahay bulshada annaga naga sugaysa badbaadada oo muddada badan ay haysatay duruufaha, oo markay duruufo meel ka jirto waxaa ka abuurma dhaqanno aan ku salaysnayn shuruuc iyo qawaaniin oo ay adag tahay inay survival inay ku noolaadaan maan si kale inay u noolaan. Waxaa ka soo baxa practice ama fulin aan mararka qaarkood laa'iq u ahayn bulshada. Dhaqanka noocaasa Puntland oo laga sugaayey kuwa dhiban inay dhibka ka saarto, inay iyada dhibkaasi uu ku dambeeyo, horta waa nasiib xumo, waana ka digaya. Puntland waxaa la rabaa inay role model u noqoto maamulada dalka ka jira. State walba oo dalka laga dhisay halkay waxay usoo doontaan inay ka qaataan khibradda, inay ka qaataan habka dowlad dhiska, shuruucaha, siyaasadaha dalka lagu maamulo. 24 sano ayay Puntland Runtii waxay issoo maamuleysay meel heer wanaagsanna way soo gaarto. Waan uga mahad celinayaa dadkii soo dhabar adeega ee shaqooyinkaa ka soo qabtay ee inta yar uga dambeyso hay-adaha dowladda. Waxaan ka xumahay jiil badan oo dhallinyaro ah oo cusub oo xoogga aan rabno inaan annaga tawdiifinno oon hawsha gelinno ah inay la jaan qaadeen xilli Soomaaliya ay wareersan tahay oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Muqdisho ka dhismaayey iyo AMISOM iyo balaayo iyo Xalane iyo gaalo timid iyo wax isdhex galay oo iyaga naftirkooda dalka inay wax u qabtaan aan danahooda ahayn, in iyagu ka shaqaystaan u yimid ku tababartay, in ay mararka qaarkood dhaqanka noocaasa oo deg dega ah uu dalkeena soo galo. Waa halis aan ka digayo jiilka dhallinyaradan aan uga digayo. Waxa aan wadnaa annagu waxa weeye, Puntland waxa ay waddo waxa waaye hayaan dheer oo la rabo dadkeedana inay ku badbaadiso, Soomaaliyana inay ku badbaadiso. Haddii annaga aan ku fashilanno, Soomaaliya waxba uma qaban karno. Waxaan u baahannahay mar walba maamul wanaagga iyo dowladnimo wanaagga iyo horumarku inuu noqdo wax la taaban karo dalkan ka hana qaada. Waa bini aadan dadku, waa la isku daydaa, laakiin waxaa mar walba ku talinayaa maadaama degenaansho iyo taariikh fog oo maamul iyo isxukun iyo mid hadda cusub oo 24 sano aan leenahay, dadka wax saameeya inaan noqono ee dadka la saameeya inayna noqonin. Taladayda koowaad waa middaas. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo ra'yigaas ka duwan ku fakeraysay inay dib u xisaabtanto, caqliga la sheekaysato. Waxa loo shaqaynayo oo loo ordayo waa dalkan iyo dadkan horumarkiisa. Taariikhduna way qormi doontaa. 100 sano ka hor wixii dhacayaan maanta ka sheekeynaynaa, waxa maanta aan haynana 100 sano soo socotaa laga sheekeyn doonaa.